Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaasha sharafta leh ee ku xiran barteena Facebooka Somtel Soomaaliya, waa maalimnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha Juun, sanadu waa 2019. Waxaynu u madlanahay abaalmarinta guuleystayaashii barnaamijkii Nasiinada Jimcaha iyo Nasiibka Dadweynaha ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Waxaa inala joogo hadda nagu soo booqday xafiiska weyn ee shirkadda walaalkeen Axmed Aadan Maxamed oo ka mid ah guuleystayaashii. Axmed, kusoo dhawow barnaamijka abaalmarinta guuleystayaasha, iyo sidoo kale bal goobtii aad nagala soo xiriirtay markii aad barnaamijka Nasiinada Jimcaha aad soo waceysay.
Wacalaykum salaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Axmed Aadan Maxamed, waxaan laga soo xiriiray degmada Daynile.
Axmed, aada umahadsan tahay. Waxaa nagala soo xiriirtay degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Ma markii kuugu horeysay ee aad ka qayb gasho barnaamijka Nasiinada Jimcaha, mise hore ayaad uga qayb gashay, Axmedow?
Waa markii ugu horreysay aan ka qayb galo.
Waa markii kuugu horeysay aad barnaamijka ka qayb gasho. Sidoo kale Axmed, bal maxaad islahayd waad ku guuleysan kartaa markii aad barnaamijka ka qayb galaysay? Hadiyadda caynkee ayaad shirkadda ka filaysay?
Hadiyadu waxay ugu talagashaan ka filay.
Maasha Allah, aada umahadsantahay Axmed. Sidoo kale yacni maadaama barnaamijka aad ka qayb galaysay, kaarka hadalka muddo saddex jeer ayaan ku celinayay. Markii koowaad miyaad ku guuleysatay, mise markii labaad, mise markii saddexaad? Yani ku shubashada marka koowaad miyaad ku shubatay, marka labaad, marka saddexaad? Yani xilliga aad ku shubatay ayaan doonayaa.
Markii labaad aan ku guuleystay.
Marka labaad, maasha Allah. Axmed wuxuu ku jiraa dadka faraha fudud, markii labaad ayuu dhammaystiray uu ku shubtay. Sidoo kale maasha Allah, markaad barnaamijka ka qayb galaysay, yacni oo maadaama markii kugu horeysa uu yahay, yani dareen noocee ayaa dareemaysay? Farxad, walwal, yani maxaad islahayd yani?
Waa farxay markaas.
Maasha Allah, aada ugu faraxsaneed. Axmed, aada umahadsan tahay maadaama barnaamijkeena aad nagala qayb gashay, nasiibkaagana aad tijaabisay, isla mar ahaantaana aad kaarka markii labaad aad ku shubatay. Waxaan jecelahay insha Allah shirkadda inay kugu abaalmariso simcard 4G internet ay kugu talagashay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Sidoo kale waxaa simikaarka kuugu jira $15 oo data internet ay kugu talagashay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Maasha Allah. Maxaad ugu dambeyntii, Axmed, shirkadda isgaarsiinta Somtel u sheegaysaa maadaama aad guuleysatay, simcard 4G, $15 datana aad ku guuleysatay, nasiibkaadana aad tijaabisay?
Shirkadda waa u mahad celinaa.
Maasha Allah, hambalihii bogaadina ujeedinaysaa.
Ah.
Maasha Allah, aad aa umahadsan tahay. Waxaan intaas kusoo koobaynaa abaalmarintii walaalkeen Axmed aan guddoonsiinaynay. Inta aan dib ugu kulmi doono guddoonsiin kale, abaalmarin aan ugu talagalnay macaamiishii ka qayb qaadatay barnaamijka, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa i nabadgelyo, amaana Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.